Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo qayb galay waxa ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaasha guddida joogtada ah ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha.
Annagu waxaan nahay guddigii dhaqaalaha ee golaha guurtida, waxaana halkan ka soo jeedin doonaa waa warbixintii guddiga dhaqaalaha ee kalfadhiga 98 ee kalfadhigan 89 ee kalfadhiga golaha guurtida. Guddigu iyadoo ka duulaysa ajandaha kalfadhiga ee golaha guurtida qodobkiisa 10aad ee lifaaqa qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha guurtida oo qeexaya xilka iyo waajibaadka golaha uu igmaday, waxay halkan intii ka soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee dooda mudanayaasha oo ay ka yeesheen qodobka horumarinta dhaqaalaha, iyadoo ay kooban tahay warbixintu, guddiga dhaqaalahana hawshooda ay aada u ballaaran tahay. Ajandaha kalfadhigeenna marka la eego, waxa inoogu jiray waa shan qodob guddigayga dhaqaalaha oo ahayd in xildhibaanadu ay ka doodaan. Qodobka koowaad waxay ahayd tabcashada iyo wax soo saarka beeraha iyo quudashada dalagga ka soo go'a dalka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhiirigelinta ganacsatada in ay maalgashtaan dalkooda hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa in ay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Qodobka u dambeeya, qodobka afraadna wuxuu ahaa waa in dowladdu ahmiyad weyn siiso warshadaha dalka, sida warshadda sibidhka oo aynu ognahay inay socoto, hawsheedana gacanta lagu hayo, aynu rajeynayno inay furato waqti dhow, iyo kalluumaysiga oo sidaynu ognahay iyada laftigeeda la wado, maalgelin fiicanna lagu sameeyey, aynu rajeynayno waddanka in looga faa'iidaysto, inagoo og inaynu leenahay xeebaha ugu dheer oo ah 850 xeebteena.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga arrimaha bulshada. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoo ka duulaysa qodobka 57aad iyo 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u yeedhay wasaaradaha khuseeya arrimaha bulshada. Kow, waxaanu la kulannay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Hay-addan waxaa la aasaasay 2010kii. Waxay ka kooban tahay guddi, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaan iyo shan xubnood oo ka yimaada wasaaradaha. Hay-addanu waxay haysaa hal shay baadh oo keliyaata oo lagu baadho alaabta waddanka soo gasha oo yaalla dekedda Berbera. Shaybaadhkaasi wuxuu baadhaa raashinka, dawada, cosmetics-ka. Hay-addu waxay bixisaa shahaadooyinka alaabooyinka yimaada dalka. Hay-addu waxay hubisaa badqabka alaabada warshadaha dalka ka soo baxa, kaalmaha shidaalka ah, shirkadaha calafka xoolaha. Hay-addu waxa ay qabatay intii ay joogtay 228 kartoon oo dawo saboostada la yidhaahday carruurta la geliyo oo dhacay oo dekedda Berbera la keenay way qabatay.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku wargeliyey mudanayaasha golaha guurtida in goloweynuhu uu fasax gelayo muddo 2 bilooda.
Sheekhu horta waa mahadsan yahay ducadii faraha badnayd ee uu xarabka ka keenay, waa ku umulaya. Ilaahay hainoo aqbal. Duco badan buu ina siiyey, Ilaahay hainoo aqbal. Waxaa inagu soo fool leh bishii Ramadaane khayrka badnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo, innaguna aynu caloolaanna sinno. Waayahay, maadaama ay Ramadaan ku jirto, waxaynu qaadanaynaa fasax dheer, fasax dheer, 2 bilood oo fasaxa baynu qaadanaynaa, February iyo March. Waar waxaad yeelaysaan waxba ay guddoominine, innagoo barwaaqaysan oo soo cibaadaysanay.